Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku weyday qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku heshay qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 2, 360 waxayna uga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 241 faqradiisa labaad ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqano ah ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ka beri yeeshay eedeymahaas. 3, waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. 4, waxay eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 1, 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala sii akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka.